Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, faahfaahin ku saabsan dagaalkii magaalada Beled Xaawo iyo weliba meesha hadda uu wax marayo. Waxaan la soconnaa magaalada inay si buuxdo ay ula wareegeen ciidankii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye ciidankii ee isku dhiibay maanta inay Cabdirashiid Janan u haystaan inuu yahay wasiirka amniga ee Jubbaland, wasiirka amniga ee Jubbaland inuu yahay ay u haystaanba markaan hadda qaabkii u hadlayeen. Haddaba maxaa ka soo baxay? Xagee bay ku dambeeyeen wasiiradii iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ku sugnaa ee magaalada Beled Xaawo? Saaxiibkay Gooni baa barnaamijkan yaan kusoo dhaweyn doona, ku casuumi doona, isagoo inoo falanqeyn doona. Gooni, soo dhowow. Dadka hal mar waxaad ka dabageystaa xogii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkaas.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Beled Xaawo muddo isbuuc ayuu dagaal ka socday. Dagaalkan wuxuu iska ahaa dagaal ilo meereysa ah. Mar Cabdirashiid Janan la ceersanaa, mar kuwa Jubbaland la ceersanaa, magaalada laisla soo galaa, dadku waa ku wareereen.
Si fiican.
Waxay yidhahdeen Ha, 6 maalin waay.
maalin buu xiriir horta u socday. 6 maalin.
Ha, marka waxay yidhahdeen dadku, war dadkii shacabka waxay yidhahdeen, war magaaladan hal qolo may qabsato. Annagii EVC ga naga xayiran, dagaal iyo dhibaato iyo dhimasho iyo dhaawac waa nagu soo kordhay. Maalin walba 15 qof aa dhimanayso, dhaawac waa 20, 30. Maxaan ka faa'iideynaa? Dagaalkan hal dhinaca naga maro oo ama Jubbaland meesha hala wareegta ama dowladda. Dadku saasay niyadda ku hayeen. Adiga ugu dambeyn ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa isku dhiibay Cabdirashiid Janan. Shalay waxaa is dhiibay 35, maanta waxaa is dhiibay ilaa iyo 100 ku dhawaad. Marka kuwo kalena wada hadal 130 maanta ahay, soo ma?
130 bay maanta ahayd. 19 maalinka hore ahaayeen.
Maalinta hore. Marka adiga isku soo wada duube, 200 askari in ka badan ayaa Cabdirashiid Janan dhankiisa martay. Ha martee, dadku waa dad deegaan oo isla dhasho, is yaqaano.
Aada weyn.
Siyaasadana kala geysa. Hadda marka waxay leeyihiin annaga waxaan ku biirnay dowladda, intooda badanna kama howlgeli doonaan Beled Xaawo, waa la qaadi doonaa. Ilaa mogta ciidankan ciidan tababaran maaha. Muqdisho in loo qaado oo tababar loo furo oo la diiwaan geliyo oo howl dheer waayo. Waxaa kuu saartay marka Jubbaland ma ka quusatay Beled Xaawo? Maya. Weli kamay quusan. Ninkii wasiirkii, maxaa la yidhahdaa, Dhuumaal.
Taasoo usoo noqon doonaa. Qaabka loo kala furfuray ciidankan muxuu yahay?
Qaabka loo kala furay, odayaala loo adeegsaday.
Ko.
Odayaal oo Cabdirashiid Janan soo dirsaday, xoogaana jawaabka usoo buuxiyey ayaa waxay u tageen dhalinyaradii. Waxay dhaheen, "Nimay, maxaa ku dhimanaysaan? Soo idinku ma rabtaan lacag? Lacagna haddana lacagaa idin siinayna oo Janana meeshaan idin joogo, boorsooyin lacaga wado. Hadhowna dee xaquuqa yeelanaysaan bil walba labadiina boqol iyo jajabkiina idin soo dhacaysaa." Marka arrintaas dad badanaa marka ku qancay, dhalinyaro badanaa ku qancday. Marka taasaa sababtay.
Nin kale Waxaa jira sargaal oo asna
Nin sargaal culusna wuu jiray oo asaga Cabdirashiid Janan isku reer yihiin. Ilaa 200 oo askari ayuu haystay. Waa nin ciidamo tababaran haystay oo lagu kalsoonaa, lisdhahayay Cabdirashiid Janan ninka hadday isqabtaan, Cabdirashiid Janan mar fudud, waqti fudud ayuu diyaarad qaadan doonaa.
Aada weyn.
Nin laisdhahay waay. Waxaa la yidhahdaa Cali Bashiir. Ninkaasi waa uu diiday inuu dagaalamo. 7da maalmood ee hadda ciidamada Jubbaland dagaalamayeen, ninkaas kumuusan jirin.
Maba gelima dagaalka.
Mau gelin, ha. Marka dadku waxay leeyihiin ninkaa ma la musbaaray oo ma lacagaa la siiyey mase qorshooyin kalaa jiro? Waxaa kaaga sii daran magaaladii dagaalka uu ka jiray ee Dolow iyuu joogo, magaalada gees ka joogo oo ciidamadiisa gees ay ka joogeen. Marka Jubbaland ahaana ninkaas loo ixtiraamaya. Marka wuxuu yidhi, ani Jubbaland waa ahay, waana taageersan Axmedoobe, laakiin dagaal aniga aan nin ilmo adeer aan ku ridayo Xabadaas ma jirto.
ma jirto.
Siyaasadda maalin bay isbedeli kartaa. Beri ka maal anigu waxa nin reer Axmed, nin reer Axmed wax ku ridi ma rabo. Reer Axmed dadkaan fahansana waa beesha Cabdirashiid Janan hoose waay.
Aad u weyn.
Aad iyo aad. Marka ninkaasa dhabarka ka jebiyey.
Si fiican.
Axmedoobe. Axmedoobena waxaa la yidhi dhaqaalihii faraha badnaa Muusan bixinin.
Musa bixin.
Oo kalsooni badan Kumuusan qabin.
kuma qabin ba.
Maxamuud Sayid Aadan isku haleeyey iyo Dhuumaal oo laba wasiir oo kasoo jeeda Gada. Labadaas midna waa wasiir, midna waa madaxweyne ku-xigeen.
Wasiir, midna
Labadaasna isku haleeyey. Labadii nin marka maalin walba waxay maqlayaan 30-aa goosata, 15-aa. Waxay is dhaheen marka meeshaan maxaa ka jiro?
Si fiican.
Marka aqliya sameeyeen. Hadda waxay tageen Doolow. Doolow waxaa ku sugan ciidamo haysta Lafey oo isagana Jubbaland taageersan. Waxaa kaloo ku sugan Doolow ninkaas, maxaa la yidhaha, Cali Bishaarkaas oo isagana hadda la tashkiilinayo ciidamo dhowr boqol inay Jubbaland kusoo celiso Beled Xaawo mar kale.
Yo badan tahay.
Weliba waxay ballan qaadeen inaysan yeeli doonaan Cabdirashiid Janan, ay dili doonaan oo isaga dhan bay ka takhalusi doonaan. Ballanqaadkaasay sameeyeen. Shirna waxaa ku socdaa Beled Xaawo, saraakiil Ethoobiyaana iyo nimankii la yihahdo Jubbaland saraakiishooda iyo guddoomiyihii booliiska ee maxaa la yihahdaa Beled Xaawo naftigiisa ragga baxuu ku jiray oo ka gooyay meesha. Ciidamada ugu fiican oo tababarka ugu fiican haystana asaa haysta oo taliyaha booliiska, maadaama ciidamada booliiska tababar ay soo qaateen ay ahaayeen. Marka xaalad halkaasay maraysaa, dagaalkaana weli ma dhammaan, waan arki doonaa meesha ku dambeey, Bidhaan.
Janan wuu hadlay. Wuxuu baaq u diray dowladaha dariska sida mataqaana Kenya iyo Ethiopia oo uu yiri wada shaqeyn fiican aan yeelano. Wixii idin soo gaaray intii aan dagaalka ku jirna, wuxuu yiri ka hadlay ahaada. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday in intii dagaalka ku jiray wax U dhibaateeyey shacaba inaysan jirin, guryihii gubanaya arkaynay la baabi'inayay, inaysan waxba ku dhiman bushay asaga.
Wax ka jira ma laha dhimashada. Asaga ciidamadiisa kuwa diyaarada lagu daabulayo maxay ahayd?
Ma aqaan, balaaya disha mu.
Asaga kuwiisa diyaarada lagu daabulayo, kuwa Jubbalandna ma isbitaalada yaalaan?
Aada weyn.
Dad shacaba guryahooda ugu tagtay qaarkood magacyadooda la sheegaya ayaa jirto oo dhimasho dhaawac ka soo gaartay.
Aada weyn.
Laakiin ninka siyaasiga ah waxa waaye horta dowladda federaalka Soomaaliya ku xiran yahay, dhaqaaloo ka qaataa, howshaan howl loo soo dira waay. Marka waxba kuma dhiman hadduu yidhaa waa been. Dagaalka hadda maalmihii socday ugu badnaan dadka hadda la sheegayo warbaahinta ilaa 70 qof inay ku dhimantaa la sheegaya, 100 qof ka badan ay ku dhaawacantay dagaalkaas.
Way gaarayaan.
Marka Cabdirashiid Janan ciidankiisa waxba ma geysan miya?
Suurtagal maaha.
Suurtagal maaha.
Ma dhici karaa.
Meesha dagaala ka jiray mana ogaan karo Cabdirashiid Janan waxay ciidamadiisa dileen, ma ogaan karo.
Ma ogaan karaa.
Weliba nin sargaal waxaa jira oo Jubbaland ah oo isla beesha Mareexaan oo ay qabteen isagoo dhaawaca, madaxan ay kaga taalay, lugtan ay kaga taalay.
Way dhamaystireen.
Ninka inay dhamaystireen warbaahinta sheegaysaa.
Aada weyn.
Marka waxaa la rabaa waxyaabahaas oo kale inuu yidhaha Cabdirashiid Janan waxba ma dhicin waa been, waxba kama jiraan waay, wax way dhiceen, dadku way islaayeen. Arrintaasna waxa waye mas'uuliyaddeeda asaga ayaa qaadaya, sababtoo ah asagaa yimid meeshaan ayadoo ciidamada dowladda iyo kuwa kale isla joogaan, asagaa yimid, asagaana kiciyey dagaalkana hala gala asaa yidhi. Marka Cabdirashiid Janan hadduu beri iska dhigo, suuragal maha, beri ma noqon karo.
Waa mahadsan tahay. Haddaba marka ma dhihi karnaa Beled Xaawo dagaalka waa ka dhammaaday?
Beled Xaawo horta, Beled Xaawo hadda dagaalka inta laga soo qorsheynayo, dagaal kale horta inuu ku yimaado annaga ma rajeynayno, oo waxa waaye dadka inay dagaal kale iyo qax kala gagalaan ma rabno.
Aada weyn.
Laakiin waxaa loo baahan yahay nimanka Doolow joogo waa qasab inay dagaal soo galayaan oo ma yeeli doonaan, inkastoo gacantii ay ka baxday meeshan ay meel istaraatiiji tahay, haddana magaalada inay ku dagaalamaan way samayn doonaan.
Aada weyn.
Oo waxaa leeyahay hub iyo saanad military howlo badan Ethiopia loo wakiishay inay ku bixin doonto, ay nimanka ku wareejin doonto.
Aada weyn.
Dhanka dowladdana waxay leeyahay Ethiopia waa heshiin oo mar dambe dagaalka ma geli doonto. Labadii sargaal oo weerartay taliya Shiqaalowna waa ugu yaraan waa isheeg waa la xiray. Arrintaas waxaa loo dacwooday wakiilka ninka maxaa la madaxweynaha Midowga Africa, Maxamed Cali Yuusuf oo Jabuutiana ayaa loo dacwooday. Abiy Axmed oo la hadlay, labadii sargaal waa xirnoo yidhi, laakiin waa iska Ethiopia ma daahirto.
Ma daahirto.
Waa waxaa iska been waay.
Aada weyn.
Marka magaalada Beled Xaawo si walba isha in lagu hayo noqonaysaa, dagaal hadduu kusoo noqdana dee baasha way fogaanaysaa marka saani aaminsana.
Ha, waa mahadsan tahay daawadayaal. Kolley xogaha ka imaanaya dhankaasi waxaa umalay dagaalka inuu hadda barbar inuu batay. Laakiin waqti walbana waasha way isbedeli kartaa, saan horey baan idinkuu sheegnay. Halkan baan insha Allah kusoo deyn doonaa wixii akhbaar ah ee ugu dambeeyey. Haddii
Waxaa kaloo jirta bidhaano mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya weli ciidamay soo daabulaysaa le, ciidamo kale oo maxaa la sheegay Garbahaarey ka degay oo haddana loo soo wada Beled Xaawo. Marka haddii Xasan Sheekh maskaxdiisa ay shaqaynayso, 2000 oo ciidan oo laga baqayo ayaa jooga meeshaas oo Ethiopia oo Gorgor iyo Haramcad ah.
Waa kii qaaday, waa igu ururiyey.
Waagi qaada oo ninkii dhiman jiray oo hogaamin jiray.
U celiyaa.
Ha, marka haddii aan la rabto lacala xuduuda la waardiinayo, ciidamada waa laga baqi jiray. Xataa Beled Xaawo ay sheegaysaa gobolkeeda qof hadli jira ma jiro.
Lama haweysan jirnaa.
Wala lama haweysan jirin. Marka asagaa yeelo ciidankii daabulay, xaggii uu daabulay natiijo kama keeno, cos weyna inta la qabtaa laga soo baxay.
Aada weyn.
Tiina xaggan waa dayacan tahay, haddana waa dayacan tahay.
Tan way Aada weyn.
Marka waxaa marmarka qaar ninka siyaasiga waxaa la rabaa in maskaxdiisa ay shaqeyso oo balbar culeyska aan saarno. Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna waxaan u sheegaa siyaasadda ayaa ka dhexeysa intay iska daayaan Shabaab ha iska xoreeyaan, kadib ha isku yimaadaan wixii ay ka dhexey.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan muuqaal kusoo afkeen daawa la wadaaga